Muuse Biixi Cabdi aad bay u ixtiraami jirtay dowlad degaanku, uguma yeeri jirin maamulka Somaliland, uguma yeeri jirin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ugu yeeri jireen. Marka wax dhacaana toos buu ayuu ula xidhiiri jireen prime ministerka iyo dowladda Etoobiya ayuu toos ula xidhiiri jiray. Xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, oo ah ixtiraam la is ixtiraamo, la isdhex maro. Dadkii xitaa shacabka ahaa ee Etoobiya qaban jiray berigii hore la dhibi jiray, baryahan dambe oo dhan intii madaxweyne Muuse joogay wax dhiba kantaroolada iyo xadka markay ka gudbayaan, qof kastaad weydiisaa wuxuu ku oranayaa si yaroo fudud baan u marnaa. Arrimo aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, laakiin waxa weeye dee dowladda cusub wixii aan ka filaynay ee falcelin ahayd laga filayay ma ay samayn. Dariiqa ay u martayna waa qalad. In ay si toosa dowladda federaalka ula xidhiidhaabay ahayd oo ay dowladda federaalka ah ishor fadhiistaan ayay ahayd. May ahayn inay dhigyacabkii dadka laayay ee maatada laayay ee dadka degaanka ahaa ee isaga hoos imanayay ee isaga uu xukumayey ee isaga uu mas-uulka ka ahaa laayay in loo tago. Absolutely dariiqa ay dowladda u martay waa dariiq khalad ah weeyaan. Dariiqii saxda ahaa ay u mari lahayd ma aha. Diblomaasiyad baa jirta kale oo looga wareegi lahaa oo si toosa, maadaama kilalkan uu yahay kilal dowladda federaalka hoos taga. Dee Cabdow, dhimashadu way badan tahay, dhimashadu aad iyo aad bay u badan tahay runtii, inkastoo isdifaaceen oo ay dowladdan oo dowladdii iyadu dee maamulka u ahayd dariiska iyaga inay ilaaliso xuquuqdooda u sidatay ayaa weerartay. Marka way iska difaaceen runtii, aad bay iska difaaceen. Dee Cabdow, wallaahi war ma laha runtii. Meesha waxa ka dhacay waxa weeye, waxa ka dhacay ee dadkii maatada ahaa ee reer miyiga ahaa ee weliba dadkii ilaalinayay usoo gurmadayna nimankaa salaadiinta sheegta ay ka eryeen, ee weliba siday dee kuwii goobjoogga ahaa iga warrameen lagu yidhi fogaada, weliba fogaada oo meelaha ayanaan idinku arkin oo nin waliba gurigaaga iyo magaaladaad ka timid ku noqo. 4tii subaxnimona lasoo weeraray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa wakhtigaa qaaliga ee dasiisayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayno, afhayeen, waxa weeyaan dagaaladan ka socda deegaanka Dacawley ee dadka deegaanka halkaa dega lagu soo weeraray ee beesha Ogaadeen oo garab ka helaya ciidamada Liyu Booliska ay dadka deegaanka kusoo qaadeen. Halkaasi dhimasho badan baa dagaalkii ugu dambeeyey ka dhalatay. Dad odayaal oo madax dhaqameed ah oo halkaasi u tegey inay colaadda halkaa ka taagan ay nabad u bedelaanna ayaa la weeraray. Bal hadda seed u aragtaa xaaladda halkaasi ka taagan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdow, waad mahadsan tahay inaad ila soo xidhiidho, waan kaaga mahad celinayaa. De Cabdow, wallaahi war ma laha runtii. Meesha waxa ka dhacay waxa weeye, waxa ka dhacay ee dadkii maatada ahaa ee reer miyiga ahaa ee weliba dadkii ilaalinayay usoo gurmadayna nimankaa salaadiinta sheegta ay yidhaahdeen ka eryeen, ee weliba siday dee kuwii goobjoogga ahaa iga warrameen lagu yidhi fogaada, weliba fogaada oo meelaha ayanaan idinku arkin oo nin waliba gurigaaga iyo magaaladaad ka timid ku noqo. 5tii subaxnimona, 4tii subaxnimona lasoo weeraray. Arrinkaasi dee arrin maaragtay bini-aadnimada ka baxsan, arrin shirqool ah. Ma garanayo oo nimanka salaadiinta ah anigu inay dee arrinkan dee ay qeyb ka yihiin iyo in kale ma kala garanayo. Ma odhan karo qeyb bay ka yihiin oo dee waa dadkoodii dadkani. Haddana sideeba waxu jiraan nimanka la yidhi ciidankii soo gurmaday oo dhan fogeeya, nabad baynu dibad ka wada hadlaynaa oo ka saara magaalada. At least berina waxay war horta ha fogaanin, meelahan jooga oo haddii dadka lasoo weeraro dee wax isbedelaan. Waxaa kale oo lay sheegay, Cabdow, oo aan nin aan inan Beligubadle aan anigu aad baan ula xidhiidhaa, Beligubadlena aad ula xidhiidhaa. Meeshu ma laha internet, ma laha khadka, ma laha marka Beligubadle la dhaafo. Waxaa lay sheegay mid ka midi inuu weydiiyey, uu yidhi war ciidan maydin siinaa idin ilaaliya odayaasha?
Oo ay ka diideen, walaana ciidana uma baahnine, fasax baa tiiri, naga fogeyn ciidamadaa soo gurmaday, yaanaan arkin oo yaanay ereyadaa imanin. Markaa nabad baanu qaadanay, nabadduna berita bilaabmaysa hawshu wax inkaasa dee iyagana subaxii laga qabtay. Marka dee anigu arrin dhinaca arrinkaa dhinacan u qaado waan garan la'ahay ilaa hadda ma odhan karo waxa idhahda waan ka garan lahay runtii, ma raba inaan ku dambaabo. Laakiinse meesha waxa ka dhacay dee waxun baa ka dhacay. Marka de waxa weeye in meel adag layska taago. Waxaan ku dhiirigelin lahaa anigu dadkaas in aanay dib u ogolaanin in ay qaataan calanka dowlad deegaanka Itoobiya, inay calanka federaalka ee Itoobiya toos u qaataan inta la siinayo, loo ogolaanayo gobol ay iyagu gaar u leeyihiin oo maamushaan, ay ku adkaystaan. Maanta haddii sheekadu maslaxaad iyo odayaal iyo wax ay gasho dhowr bilood markay socoto, haddana hadhowto layska ogolaado, la yidhahdo wataasoo waxbaynu kala seexanayo, dib u dhici mayso, beritay soo noqonaysaa. Anigu waxaan kula talin lahaa nimanka deegaanka ah ilaa iyo Xarshilaha Sheekh iyo Dacawaley iyo Laanqeyrta iyo intaa isku deegaanka isu dhow dhow inay absolutely ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Itoobiya ama ay gobol kale ku darsadaan oo gobollada kale ah, kilalada kale ah. Marka Cabdow, meeshu waxa laga sheekeyn kara ma aha.
Afhayeene, kolley xogaal baad u tahaye, dhimashada inkastoon warar sugan laga haynin dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, bal hadda maxaad xog ka haysaa iyada arrintaada?
Dee Cabdow, dhimashadu way badan tahay, dhimashadu aad iyo aad bay u badan tahay runtii, inkastoo isdifaaceen oo ay dowladdan oo dowladdii iyadu dee maamulka u ahayd dariiska iyaga inay ilaaliso xuquuqdooda u sidatay ayaa weerartay. Marka way iska difaaceen runtii, aad bay iska difaaceen. Lagu soo degdegi maayo aan u malaynayaa mar dambe ciyaarayaal loogu soo degdegi maayo dadka deegaanka degan. Waxaan kugu hambalyeynayaa beelihii reer Shaxshaxaaq intii u dhoweyd oo iyaguna usoo gurmaday oo la dhintay. Marka dee Cabdo, dhimashadu aad bay u badan tahay, dhimashadu way badan tahay, dhaawacuna waa badan yahay. Marka anigu waxaa keliya imika aan qorsheynayaa oo keliya inaan dadka dee qurba joogta ah ee kasoo jeeda deegaanadaas in ay dee dadka wax la gaadhaan cayroobay ee la laayay ee maatada ah ee magaalooyinkoodii iyo sadaqadahoo yararaaye ay ku noolaayeen laga gubay, in dib loogu dhiso magaaladaas oo laga howlgalo ayuu anigu imika arrinkaasaan gelayaa insha Allah. Laakiinse meeshaa dee cuqubaa ka dhacday. Waxaan ka xumahay maanta imika dee dowladdeenu policy bay lahayd. Policygu waxa weeye dee safaarad baa ina joogta Itoobiya, safaaraddaas in dee toos ay u gasho hawsha ama safaaradda Itoobiya ee Hargeysa fadhidaa ay xukuumadda u yeedho oo arrimaha wax ka weydiiso. Laakiin wafdigaa Jigjiga tegey ee weliba imika lasoo qorqorayo inuu Mustafa Cagjar diiday inuu la kulmo, ka cudur daartay, taa laftigeeda nusqaan weyn bay inagu tahay. Waxay inagu tahay hoosu dhac weyn bay inagu tahay. Waxaan kaloo arkayay waraaqa ka soo baxay madaxtooyada maanta oo iyaguna qorayay maamulka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee dowlad degaanka Itoobiya ee Jigjiga laga xukumaa ay maamul inoogu yeedho. Dowladda Somaliland bay ina odhan jirtay. Marka taa laftigeedu dee waxay noqonaysaa waxa weye inama waxayna qabta ma aha. Xukuumadda cusub waxa weeye dee waxaan leeyahay inay ismuujisaa fiican, in madaxweynuhu hadlaa fiican, in uu sida saxda ah dariiqa u maro ayaa fiican. Anugu ma garanayo, waxaan maraa Etoobiyaba ka dambaysaan sidahdaa marmaro dee mala MOU-gii ayaa dee meesha ka baxay.
Marka Etoobiya ayaa arrinkan dhaqdhaqaajinaysa, malaa dowladda federaalka baaba arrinkan dhaqdhaqaajinaysaa baan isleeyahay anigu. Marka haddaynu Etoobiya colaysanana waxba inoo hagaagi maayaan. Qodobka muhiimka waxa weeye xukuumadda cusubi inay Etoobiya xidhiirkeena Etoobiya sii kordhiso oo sii wanaajiso, oo waxyaalihii dowladdii hore ay la gashay heshiis la gashay intay eegto oo ay hadday wax ka bedelayso dee wax yar ka bedesho. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa in ay xukuumadda cusubi aanay Etoobiya colaysanin. Etoobiya haddaynu culaysano oo ay xukuumadda cusub Etoobiya colaysato, wax alaaliya wax hagaagayaa ma jirto. Wuxuunbaa lagu soo marayaa un dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo marayaa, halkaasubaa dabeete lasoo xoojinaya. Marka arrimuhu aad bay u qasan yihiin runtii. Marka dee waxa weye dowladda ku degdegi mayno dhaliisheeda. 100 cishaa la siiyey, 100kii cisho dee umalin maayo inay nagu simaysaba laakiin weli bal 100kaa cisho ee la siiyey baanu eegeynaa. Laakiinse dhaliilo badan baa dibaba soo baxaya. Waxaan rajaynayaa inay dib isu sixi doonaan oo uu madaxweynuhu arrinkan ka hadli doono, ummadda la hadli doono, shacabkiisa la hadli doono ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baan ayaan uga xumahay wixii dhacay. Dee war kale ma jiro, wuxuun baan anigu gelayaa iminka uun inaan dadka magaaladooda yar la burburiyey, dee dadka deegaanka ah ee kasoo jeeda deegaanada dhibaatadu ka dhacday imaan ku talinaya inay dee caawiyaan oo dadka magaalada yar ee laga dumiyey dee dibdhus lagu sameeyo oo dee laga caawiyo wixii laga caawin karo.
Afhayeene, dadku waxay leeyihiin dowladdan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta wafdi u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ujeeddada wafdiguna ay ahayd inay kala xaalaan xaaladda Dacawaley, qaabka u gashay bay dadku leeyihiin ma aha mid saxa, oo dadku aad bay u dhaliilayaan, oo waxay ahayd bay leeyihiin inay dowladda federaalka kala hadasho ee may ahayn inay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar oo lagu eedeynayo inuu xasuuqan ka dambeeyey inay la xaasho oo ay hor fadhiisato. Wafdigana sida muuqatay oo TV-ga dowladda Mustafa Cagjar waxa uu ku sheegay inay soo dhoweeyeen wafdi maamulka Somaliland ka socda. Bal hadda seed u aragtaa?
Cabdiow, runtii absolutely su-aashaadaas haddaan kaala jawaabo, yes, dowladda cusub wixii aan ka filaynay ee falcelin ahayd ee laga filayay ma ay samayn. Dariiqa ay u martayna waa khalad. In ay si toosa dowladda federaalka ula xidhiidhaabay ahayd oo ay dowladda federaalka ah ishor fadhiistaan ayay ahayd. May ahayn inay dhigyacabkii dadka laayay ee maatada laayay ee dadka deegaanka ahaa ee isaga hoos imanayay ee isaga uu xukumayey ee isaga uu mas-uulka ka ahaa laayay in loo tago. Absolutely dariiqa ay dowladda u martay waa dariiq khalad ah weeyaan. Dariiqii saxda ahaa ay u mari lahayd ma aha. Diblomaasiyad baa jirta kale oo looga wareegi lahaa oo si toosa, maadaama kilalkan uu yahay kilal dowladda federaalka hoos taga, in dowladda federaalka si toosa loogu tago, Addis Ababa laga dego ama process la maro oo safaaradda Addis Ababa Somaliland ay ku leedahay ay si toosa u hoos tagto, fariinta ay u qaado messageka ayay ahayd, ama loo yeedho safiirka Etoobiya u fadhiya Hargeysa. Marka processka ay martay iyo dariiqa ay dowladda cusubi martay kuma maaha dariiqii saxda ahaa ee lagu difaaci lahaa dadka ka soo jeeda, ku abtirsada shacabka reer Soomaaliya ku abtirsada. Inkastoo Etoobiya qeyb ka yihiin, haddana waa dad la hayba oo la dhiiga dadka deegaanada Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ku nool. Marka dariiqaasi absolute dariiq khalada ayuu ahaa. Waxaan kaloo dee ka xumahay, sidaan horeba uu kugu sheegayna, in maanta au diidayba xitaa inuu la kulmo oo ka cudur daartay. Marka shaki weyn baa jira oo odhanaya in arrinkan dowladda federaalku ay qayb ka tahay, maadaama wixii ay doonaysay wax iska bedeleen, sida ay dee ii muuqata ay wax iska bedeleen. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Ciro magacaabayna uu ahaa wasiir aad iyo aad iyo aad ugu ololeeyay oo kasoo horjeeday xiriirka ama iskaashiga inagii Etoobiya ina dhex marayay ee ahaa inaynu wax kala isdhaafsano. Marka waxaan aaminsanahay arrinkani inuu yahay arrin ka socda dowladda federaalka ka socda ayaan aaminsanahay, oo dariiqa loo soo marayo oo lagu management garaynayo Dowladda cusub Etoobiya ay ku maarismagaraynayso oo ay maadaama ay siyaasadoodii ay de wax iska bedeleen. Marka arrinkaas dowladdu hal dariiq ay u martay, haddaan su-aashaada usoo noqdo, dariiqa ay dowladdu u martay cusubid absolute dariiq saxa maaha.
Cawilow afyaane, dowladdii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amba xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan, dad badan baa maanta hadal haya oo weliba mucaaradka u badan, muxaafidku marka horeba iyagu way taageersanaayene, oo leh in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin qab weyn oo xaaladda haatan taagan oo kale marka ay dhacdo toos waxa ula xidhiiri jiray dowladda dhexe iyo Abiy Axmed. Bal hadda dadka maanta arrimahaasi leh seed u aragtaa?
Wal Cabdow, su-aashaada ku saabsan dowladdii xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi, yes, Muuse Biixi Cabdi aad bay u ixtiraami jirtay dowlad degaanku. Uguma yeeri jirin maamulka Somaliland, uguma yeeri jirin dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ugu yeeri jireen. Marka wax dhacaana dariiqu u maro wuxuu toos ayuu ula xidhiiri jireen prime ministerka iyo dowladda Etoobiya ayuu toos ula xidhiiri jiray. Xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, oo ah ixtiraam la is ixtiraamo, la isdhex maro. Dadkii xitaa shacabka ahaa ee Etoobiya qaban jiray berigii hore la dhibi jiray, baryahan dambe oo dhan intii Madaxweyne Muuse joogay wax dhiba kaantaroolada iyo xadka markay ka gudbayaan, qof kastood weydiisaa wuxuu ku oranayaa si yaroo fudud baan u marnaa. Arrimo aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Laakiin waxa weeye dee Etoobiya waa dal weyn oo aynu xad fara badan fara badanna leenahay oo dheer aynu wada leenahay, dana badan inaga dhexeeyaan. Waa dalka ugu faraha ugu awooda badan Geeska Afrika. Marka waxa weeye xiriir badanna waynu lahayn oo wanaagsan baynu lahayn. Xiriirkeenu 100% buu ahaa. Ma aha inaynu colaysano. Haddaynu Etoobiya colaysano, cadaawad Etoobiya gashano, waan hubaa inaynan geedkaa gaarayn, waxbana inoo soconayn. Marka dee xukuumad waliba siyaasad gooniyay leedahay. Xukuumaddan imika siyaasaddeedii weli aad umaynaan arag, laakiin waa bilow. Tallaabadii ugu horreysay aynu aragna waa taa maanta weeyaan ee arrimaha dibadda. Tiina maanta runtii absolutely waa fashil weeye, waayo dariiq khalada ayay runtii u martay arrintaa ka dhacday Dacwaley iyo Xarshinba ka dhacday. Dariiq khalada bay u martay. Marka Cabdow, dee waxa weeye bal maantana ta ugu daran waxa weeye runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu murugooday Mustafa Cagjar oo wafdigeenii diiday inuu la kulmo, ka cudur daartay. Taa laftigeeda nusqaan weyn bay inoo tahay, hoos u dhig weyn bay inoo tahay. Qabkii aynu lahayn baa hoos u dhacay. Marka insha Allah bal waynu eegi doonaa tallaabooyinka soo socda ee xukuumadda cusub qaado, waynu eegi doonaa. Laakiin boolisigii dowladdii Muuse Biixi iyo boolisigan maanta aynu dowladda cusub ka aragnay aad bay u kala fog yihiin runtii.